أنت الوجيه الزاهي، أنت المجاب الباهي، أنت الأمير الناهي، أنت أمين الله.
Axbaabta iyo saadaadka aan jecelnahayow, sidaa u jeedaan waxaan ku sugannahay masjidka Sheekh Suufi. Sida aad kadaasheeda ka aragtaan, waxaa galabta halkan lagu dahfurayaa furitaanka siyaaradii 120aad ee Allah u naxariistee caalimkeena weynaa ee sheekhulbeledka Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi, oo ku magaca dheer Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Suufi. Waxaa ka soo qayb galay galabta furitaanka mashaa'iq aad u fara badan oo ka kala yimid dalka dibaddiisa iyo gudihiisa. Waxaana goobta ka hadlay qaar ka mid ah mashaa'iqdii ka soo qayb gashay furitaanka siyaarada.
Maanta waxaan u joognaa ziyaara Sheekh Cabdiraxmaan Suufi Sheekhulbeled. Ziyaarada waa noo furan tahay, berriyay bilaamaysaa, saadan bay ku xijinay, Talaadana waa khatimkii waa insha Allah. Waxaan ka rajeynaya Ilaahay mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed inuu najax ku siiyo, Ilaahay muraadida ku sahlo, Ilaah waddanka ku dejiyo, Ilaah sharjilis ilaa naga qabto, cadow gudaha dibadda ilaa naga qabto.
Waxaan ku jirnaa oo galabta bilowgii isbuuci Sheekh Suufi ah ayaa maanta waxaa isugu yimid dhammaan Ahlusunna Waljamaaca iyo duruqu suufiya ayaa galabta isugu imaaday lariixa Sheekh Suufi, iyadoo ay ka bilaabatay ziyaaradii Sheekh Suufi ee 122aad oo ay ka soo wareegatay dhimashadii Sheekh Suufi. Marka ziyaarada Sheekh Suufi waxaa daafaha caalamka ka imaaday Ahlusunna Waljamaaca, meel kasta ay ka joogto ayay kaga imaadeen inay ziyaartaan shiiqoodii Sheekh Cabdiraxmaan Suufi.
Galabta waxaan ka soo qayb galnay annagoo ah reer Aawow Macalin Maxamed Cabdi Muudey Maxaad, reer Aawow Macalin Maxamed Biimaalow, khaasatan reer Aawow Macalin Nuur, wakiilna aan ka nahay khaliifkeenna, sayidkeenna, sheekheenna Aditoor Alkhaliif Cabdulqaadir Abuu Macalin Nuur. Ziyaarada iftitaaxeeda ayaan ka soo qayb galnay. Ziyaarada ujoodin sheekheenna Sheekh Cabdiraxmaan Suufi, raxmatul abraari calayhi wacalaa mashaa'ikhina, oo ku sifooba dadka Ilaahay yidhi: ina aladiina aamanuu wacamilu saalixaati sayajcalu lahum araxmaanu wuddan.
Maanta waxaa sharaf weynoo ah haddaana culammadii reer Sheekh Cabdullahi Suufi in ziyaartii sheekh noo bilaabatay oo alxamdulilaahiye waxay ka socotaa ziyaarta 40 maalmood oo qur'aan akhris ah gurihii Sheekh Cabdiraxmaan Suufi Baytu Sacaada. Intana waxaan ka wadnay qur'aan akhris kale oo 10 maalmood socotay. Marka maantaan khatinnay, haddana ziyaartii waa noo bilaabatay. Ziyaarta rasmi caadi ahaanteedii 3da maalmood waxaa noo bilaabanaysaa beri oo Axad ah, Isniinta oo 2 ah, Talaada oo 3 ah, habeenkii Arbacada, galabta Arbacada, galabta Talaada waa bannaanbixii, habeenkii Arbacadana waa dhafarkii sheekha. Ilaahay haddii saraali ka noqdo.
Siyaaradan ayaa lagu wadaa maalmaha soo socda in halkan lagu soo qatimo. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixinta qatinka siyaarada. Saadaam Cabdulla Siyaad, Shabakatul Mutaxaabuuna Filaah, magaalada Muqdisho.